Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, meel kastaad caalamka ka joogtaanba, halka aad naga daawanaysaan iyo waa Ilays TV. Daawadayaal, barnaamijyadeena habeenkiina caawa aad Ilays TV ka daawan doontaana waxaa kamid ah barnaamijkii bandhiga Ilays TV, barnaamijkii waraysiyada. Sidoo kale waxaan meesha marnabo ka maqnaan doonin kaalimihii sugaanta. Marka horese, daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ah iyo weriye Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid ayaan Maxamed. Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a tacadiyada ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysanayeen shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo halkiisii kasii socda. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee wadankaasi Kanada oo qabatay xaflad si heer saraha loo soo agaasimay, iyo Germany oo iyaduna dhigtay wacdarihii horay looga bartay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad caawa warkeena ku daawan doontaan. Haatanna u diyaar garooba warkii oo dhan. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya ayaa soo tabinhaya inay halkoodii kasii socdaan tacadiyada ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysanayaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee birimagedeeda. Kuwii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sheegaya dhibaatooyin isugu jira dhimasho iyo xadhig tiro badan. Qaar ka mid ah in naga soo gaadheen magacyadoodii ayaa waxa ay kala ahaayeen sida tan. 31-kii bishan 2015-ka, degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya si foolxun ugu dileen laba muwaadin oo ka mid ahaa culimada deegaankaasi Qabri Bayaxa. Labadaasi sheekh ayaa lagu kala magacaabi jiray Sheekh Maxamed Muuse iyo Sheekh Cali Xaaji. Dilkan oy si ulakaca u geysteen ciidamada milatariga gumaysiga Itoobiya ee deegaankaasi ku sugan ayaa waxaa arrintaasi ka gadooday dhalinyarada deegaankaasi Qabri Bayaaxa, waxaana halkaasi ka dhacay kacdoon ballaadhan oo ay shacabka deegaankaasi kala hortageen ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan magaaladaasi Qabri Bayaaxa. Labadan oday ayaa si ku talagala waxaa u toogtay sargaal ka mid a ciidamada gumaysiga Itoobiya, waxayna ka codsadeen shacabka deegaankaasi Qabri Bayaaxa in ninkaasi maxkamad la hor keeno, balse arrintaasi ayay ciidamada gumaysiga Itoobiya gaashaanka ku dhufteen, waxayna la safteen askarigii labadaasi sheekha toogtay. Arrintaasina waxay sababtay in tiro badan oo kamid ah shacabka Qabri Bayaaxa iyagoo arrintaasi ka gadooday markii dambe ciidamada gumaysiga Itoobiya ku ururiyeen jeelka magaaladaasi Qabri Bayax ee gobolka Faafan. Dhanka kale, waxaa halkoodii kasii socda dhibaataynta ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku hayaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee isugu jira xadhigga iyo hantiboobka. Kuwii ugu dambeeyey naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka Danood iyo degmada Dhagax Buur, caasimada gobolka Jarar. Danood waxaa lagu xidhxidhay dad tiro badan oo ka helay qaar ka mid a magacyadoodu, kuwaasi oo kale ahaa Ilmo Jaamac Aadan, Maxamed Haaruun, Dhuux Jaamac Aadan, Ilmo Axmed Taar, Ilmo Shariif Dhabayaac, Cabdi Bare Feedhageel, Xaliime Axmed Tarey, Axmed Feedhe iyo kuwo kaloo aada u tiro badan oonaan magacyadooda helin. Sidoo kale degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen dadka kale ah Axmed Caabidiin, Jamaal Caabidiin, Sahre Aw Cabdi, Giire Cabdi Dheeme, Ibraahim Mukhtaar Dool, Faadimo Maxamuud Yeexaan, Hinde Qoofal iyo Khadraah Cabdi Casiise. Dhibaatooyinka noocan ee isugu jira dilka, dhaca iyo kufsiga waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya labalaabaan marka deegaanada ay markaasi ku sugan yihiin ay ka dhacaan dagaala ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga gacan sarreeyey.
Waxaana toddobaadadii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ka dhaceen deegaanadaasi dadka shacabka ah lagu xidhxidhay. Magaalada Edmonton ee wadankaasi Canada waxaa lagu qabtay shir si heer sare ah loo soo agaasimay, kana qayb qaateen dhammaanba qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee wadankaasi Canada. Xafladaasi ayaa ahayd mid lagu maamuusayay sanad guuradii kasoo wareegtay asaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo sanadka adduunka dacaladiisa ka dhacday. Waxaa xafladaasi ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo kamid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaana kamid ahaa hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka, ahna afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge Cadaani. Xafladaasi waxaa sidoo kale kasoo qayb galay tiro badan oo kamid ah jaaliyaadka Soomaaliyeed ee wadankaasi ku dhaqan. Sidoo kale wadanka Germany waxaa ka dhacday xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay qabatay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee wadankaasi Germany. Xafladaasi oo ahayd mid si aada loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay abwaanin si weyn looga yaqaano dhammaan deegaanada Soomaalidu degto, waxaana kamid ahaa abwaan, waxaana kamid ahaa alfanaan Cabdibaadil iyo abwaano kale oo kamid ah isla jaaliyadaasi Germany. Xafladaasi Germany ka dhacday waxaa kamid ahaa muuqaaladeedii sida tan. Weli waxaan ku guda jiraa xafladaha tirada badan ee xilligan aan ku jiro gabagabada marahya, laguna xusayay 31 guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay halgankan ay maanta hormoodka ka tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo. Waxaa xaflad aada u heer sarreysa lagu qabtay magaalada London ee carigaasi Ingiriiska, waxaana xafladaasi sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo kamid ah golaha fulinta ama guddida fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Xafladaasi ayaa lagu soo bandhigay khudbado taariikhi ah. Sidoo kale waxaa meeshaasi fan aada u qiiro badan oo dhammaan dadkii halkaasi kasoo qeyb galay qiiro wadani ku beeray kasoo jeedisay qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan London.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aan kaga gudubno warkii caalamka iyo weriye Askari Cabdulaahi. Inta aynaan barnaamijyadeena kale u gudagelin, qadar yar aan ku yarnasan oo kaalimaha suugaanta.
Bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii caweyska Ilays TV. Haatana waxaa idinku soo maqan barnaamijkii bandhiga Ilays TV oo alaaba inoo soo jeediyo weriye Galad Xasan.
Intigeegii kala tagay oo turqa go'ayo boosta waa wacay tama loogyahay. Lelelele. Intigeegii kala tagay oo turqa go'ayo boosta waa wacay tama loogyahay. Lelelele. Duqaankiyo wayaanadii timi loo tashadayo tomis lala dhacay tama loogyahay. Lelelele. Duqaankiyo wayaanadii timid loo tashadayo tomis lala dhacay tama loogyahay. Lelelele.
Kulanti wacan ah oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij dood ah oo aada u xiiso badan, kaasi oo aan kaga hadli doono haddii Rabbi qadaro fashilka dhinaca hogaaminta siyaasadeed iyo weliba ta'awoodeed ah ee ku yimid kooxdii TPLF ee muddada dheer ka soo arriminaysay dalkaasi Etoobiya.
Intigeegii kala tagay oo turqa go'ayo boosta waa wacay tama loogyahay. Lelelele. Intigeegii kala tagay oo turqa go'ayo boosta waa wacay tama loogyahay. Lelelele.
Sidaa aynu la wada soconno, 22-ka bishii ina dhaaftay ee Agost waxaa dalka Etoobiya, gaar ahaan jabhadaha ku midaysan isbahaysiga EPRDF, u bilowday shirar kala gooni gooni ah oo ay kusoo dhisanaysay qayb waliba maamulkeeda, guddiyada fulinta iyo weliba golaha dhexe, sidoo kalena ay kusoo doorteen hogaamintii kooxahaasi. 28-ka isla bishii Agostna magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega waxaa ka bilowday guud ahaan shirweynihii afarta urur ee ku midaysan EPRDF. Shirweynahaasi oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba saddexda xubnood ee kale ee soo raacda, waxaana halkaasi kaga baxay kaalintii awoodeed ee dhinaca siyaasadda ay ku lahaayeen dalka Etoobiya gebi ahaanba jabhadda TPLF oo noqotay mid banaanka ka taagan hanaankii maamul ee dalkaasi Etoobiya iyo weliba halkii taladu ay ka go'aysay. Haddaba barnaamijkan oo ah dood waxaa igala qaybgelaya oo aan jeclahay haatan inaan kusoo dhaweeyo Abwaan Axmed Sheekh Cali Heelaale oo ah abwaan caan ah, muddo dheerna kusoo dhex jiray halganka ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ku baadigoobayso xorriyadda shacabka Soomaalida Ogaadeniya sidii ay oga heli lahaayeen dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale waxaa isna khadka teleefonka haatan si toosa ugu jira Axmed Maxamed oo ah aqoon-yahan reer Ogaadeniya ah, si weyna ula socda uguna dhuunduleela dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Etoobiya. Waad maqlaysaan baana filayaa labadiinuba.
Ha, waad mahadsan tahay. Ha, si fiican.
Waa tahay, aana ku horeeyo Axmed. Mudane Axmed, bal ugu horeyn marka aad fiiriso qaabka haatan ay wax u socdaan siyaasadda Etoobiya iyo isbedelada dhinaca awoodda ah ee ka dhex muuqda hanaankii maamul ee EPRDF, maxaad is leedahay arrintan way keentay?
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aan su-aasha horey u galo, waxaynu ogeyn Etoobiya taariikhdoo dhan inayna doorasho ka dhicin oo doorasho xaqihi oo dadkaasi ay soo doorteen oo one man one vote ma dhicin. Axzaab intay isdooratay iyagu ku tartamayna iyaduna mayna dhicin doorashadii, oo dadkii bulshada Etoobiya waxay ahaan jireen kolba ruux unbaa kakale ka xoogi jiray yimaada oo kakale u xoog sheegta, kaasina waddanka uu ka bixi jiray, ma uusan saxada siyaasadda uu ka bixi jiray sidii uu Mingistibo isagoo nool saxada siyaasadda uga baxay oo Africa uu qaxootiga ugu noqday, Malasna uu halkaa ugu yimid, Xeele Salaase uu kaasi dilay, isaguna kii ka horreeya uu ka qabsaday. Markaynu intaa historyga ee gaaban aynu kaga nimaadno dhaqankii Etoobiya, markii loo soo noqdo TPLF oo ahayd Tigray ay sameeyeen jabhaddii Shacbiya la odhan jiray ee EPLF ee Eritrea xoreyneysay, taasina ay ahayd jabhad istaraatijiyad loo samaystay oo markay ku adkaatay gudaha Etoobiya inay galaan oo caloosha ah, maadaama oo dadka Eritrea ay koono degan yihiin oo ay baaleeyaan fog yihiinna, Tigrayguna ay gudaha kusoo jiraan in door ah, Waxay sameeyeen istaraatiijiyad dagaal awgeed ama tactic dagaal awgii in ay jabhad iyo xulufaysi Etoobiya ka dhex sameeyaan. Xulufadii marka ay sameeyeen oo ururadan hadda EPRDF laisku yidhaahdaa yaa waxaa ugu xoog badnaa xilligaas isagaa TPLF baa ugu xoog badnayd. TPLF marka markii wadanka la qabtay kana faa'iideysteen, Eritreana ay ogaadeen shacabkeedu inayna diyaar u ahayn inay gumaystaan Etoobiya oo ay iyaguba gumaysi kasoo baxeen, hankaas qaldan ee Tigraygu ay la yimaadeen wuxuu ahaa wax ayna suurtagal ka ahayn inay Etoobiya ugu taliyaan, iyagoo ka faa'iideysanaya marka siyaasadaha reer galbeedka waxa iyo dhaqaalihii faraha badnaa ee la siiyey. Barnaamijkan ethnic based kala la yidhaahdo federalismka ay la yimaadeenoo siyaasadan aan waxba ka jirin waa kay la yimaadeen. Sidii faraha badnayd ee marka xooga badan ee Etoobiya, dadka badan ee cadhaysan ee Etoobiya ka qabeen, waxay sameeyeen constitution markaad fiiriso aad akrido aada u qurux badan, laakiin aan cid ku dhaqmaysaa jirin yay sameeyeen. Constitutionkaasi wuxuu odhanayay shucuubtii ku kalsoonaan weyda la noolaanshaha Etoobiya waxay xaq u leedahay inay gooni isaga taagto ilaa go-id. Saasaa ku xusan. Kadib markuu u codeeyo baarlamaankeeda ay deegaaneedku, markuu codeeyo laba meeloodow saddex meeloodow labana uu isku raaco baarlamaankaasi, waxay dawladda dhexe u diyaarisaa muddo 3 sano gudahooda dadkaas in afti la weydiiyo. Arrintaas sidaas u qoraya constitutionkaasi. Uguma ayna taligelin qodobkaas isaga ah ee ay constitutionka ku qoreen in ay cid kale isticmaasho ee waxay go-aan ku gaadheen markii ay Tigraygu halistaa badan dareemayeen iyo caradaa faraha badan ee shacabka Etoobiya haysata in ay yoom min al ayaam haddii ay garan waayaan inay usii talin karaan dadka cadhaysan ee Etoobiya cadaalad darrada ka dhargay, in ay maalinta iya ku baxsadaan. Qodobkaasi isba wixii loo sameeyey sidaasoo ahay, cid kale oo loo sameeyey ma aynan jirin. Eritrea oo aan ku codsanaynin oo tii dalka qabatay marka qodobkaasi ka faa'iideysatay. Markii marka loo yimaado siyaasadda Tigraygu, markii ay xukunkii muddo dheer hayeen oo 20 sano iyo 21 sanoba la odhan karaya markay hayeen, waa kii ninkii keligitaliya ahaa ee Malas uu baktiyey. Intuuna baktiyin marka wuxuu la sameeyey istaraatiijiyad. Tigraygu way isqabsadeen oo waxba isumayna ogoleen iyaga laftooda oo waxay ku midaysnaayeen ma jirin. Wuxuu laayay madaxdii waddanka soo xoreysay, wuxuu laayay aqoon-yahankii, wuxuu iska fogeeyey markaa dadkii wax ku qabsan karaya ee wax weydiin karayay buu iska fogeeyey. Fogeyntii waxay keentay in uu xitaa ninkii ugu soo dhawaaday uu ka dhigay nin kan dhabuubka ee hadda jooga oo aan awood ku lahayn dadkoodu Itoobiyaanka dhinacyo fara badan markii la fiiriyo. Ninkan sababaha uu keenayna waxay ahayd maadaama oo uunan Oromo ka cabsanayo, Amxaaro ka cabsanayo, shacabka Ogaadenya ka cabsanayo, Canfarta ay xuduud ahaanna ay Eritreana ku jirto, Jabuutina ku jirto, istaraatiijiyad ahaan ninkan oo meel go'doona iskaga jira oo dadkooduna uu dad yar yahay, go'doonna iskaga jiray in uu keeno, waxay ahayd istaraatiijiyad dagaal oo Tigrayga laftiisa kula dagaalamayay bay ahayd. Nasiib wanaag wa meeshiibu ka baxay. Markuu meesha ka baxay, constitutionkii la qoray laftiisii buu ninkani ku yimid. Isaguna wuxuu qabsaday constitutionka oo constitutionally ruuxa ku xiga ayaa xilka qabanaya. Marka sidaasuu marka ku yimid oo ninkani sidaasuu ahaa. Markuu saas marka ku yimid, hadda Tigraygii marka la fogeeyey ee aada loo cadaadiyey, yaa waxay isdheheen waxaad ka faa'iideysataan mar hadduu ninkii keli taliyaha meesha ka baxay Malas. Iyagii dib bay usoo noolaadeen oo uu kow ka yahay dadka isaga ee uu iska fogeeyey markaa ninkii wasiirka arrimaha dibadda inta badan ahaan jiray, Seyoum Mesfin oo kale, iyo rag fara badan oo kale oo taladii dadka hayey, dalkaas hayey oo uu iska fogeeyey, inay dib hunguri usoo galo siyaasadeed. Arrintaasi markay dhacday, kuwo kalaa ka hoos dilaacay oo Tigray oo da-yar oo intii muddadii hadda ay keligi talisnimadaasi jirtay iyaga laftooda wax bartay. Waxay dhaheen Tigraygu dee isaga laftiisu waa in uu isnasiyo, waa in uu xilka u kala dambeeyo. Marka xataa anabaa dhacday marka oo iyagiibaa isku dayey oo iyagiibaa isku gumaystay. Marka kuwa yareerna marka waxay go-aan ku gaadhay inay kuwii kore tuuraan oo ay la dagaalamaan.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay Axmed Sheekh Cali. Waad maqlaysaa baan filayaa.
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Bal hadda aragtidaada ku aadan, waad maqlaysay Axmed wuxuu kasoo sheekeeyey taariikh, wuxuu sheegay hata ugu dambeyntii in Tigreegu ayagii ay isku dayeen oo meesha dhibku ka taagan yahay uusan ahayn dhinaca EPRDF ee uu yahay iyaga dhexdooda. Adiga aragtidaada arrintaas ku aadan maxay tahay?
Siyaasadda xilligan iyo guuldarrada TPLF ku timid, damcii ay TPLF u samaysantay, nidaamkii iyo xeerkii ay lahaayeen iyo magacan TPLF waxa uu ka turjumayo. Magacu waa wax Etoobiya ka baxsan buu ka turjumaya, soo ma? Waa wax Etoobiya ka baxsan, waa Tigray Liberation. Kolkii hore saasuu u samaysmay, markii dambena sida uu Axmed Bilicba u dhigay, siyaasadihii reer galbeedka yaa damaaci geliyey, wayna ka faa'iidaysteen. Ujeeddaduna waxay ahayd inta ay Etoobiya isku hayn karaan inay hoggaankeeda ka faa'iidaystaan, dalkoodana dhistaan siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo askari ahaanba. Way samaysteen. De khayaanadii sidii barnaamijkii quruxda badnaa Axmed ka soo sheekeeyey, iyagiibaa khayaanay, laakiin khayaanadii ay sameeyeen waxay noqotay in iyagii loo adeegsado, oo waa tan hadda Hailemariam uu mataqaana sida Axmedba kuu sheegay, nidaamka iyagu ay sameeyeen buu meesha ku yimid. Inuu sii doodo haddana mar labaad ra-iisul wasaare uu noqdona iyagu kuma saacideyna, nidaamkii ay sameeyeen baa saaciday ayaga. Marka maanta mareegtii ay iyagu sameeyeen oo markaa inay ku danaystaan ay rabeen baa luqunta waxa inay u gashay keentay marka.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aan ku noqdo Axmed Beric. Axmedow, marka
Intaadi marka wixii ay mareegtii ay sameeyeen oo culayska ugu badan innaga yaa ahayn Etoobiya in aan ka go'no wixii la soo taagnaa, soo ma? Weliba waxaa la dhihi karaa ilen dawladdii labada sane iyo barka ahayd ee charterka qodobkan hadda caqabada noqda ee iyagana ku ah muusan ku jirin. 21 qodob oo aan dusha ka imiba hadda waa iska ilownay. Innaga markay ONLF cadaadis aad u weyn oo siyaasadeed ay saartay iyo mid dagaalba baa waxay keeneen in baarlamaan federaal la yidhaahdo oo fara badan oon cidina ka xoroobi karin, wax walba lagu xidho. Marka qodobkii oy luqunta markuu ayaga u galay, waxaa weeye waa lagu kala aragti duwanaaday ayagii. Marka war inta maanta inagu aynu ishayno ee aynu awoodii military aan gacanta ku hayno iyo siyaasad iyo dhaqaalaba, niman yahow, mataqaanaa TPLF aan badbaadino oon Tigree badbaadino oo Etoobiya aynu awoodeedii yarayno, iyo mehe Etoobiya aan wax la qaybsanay iyo dhaqaalaheeda, maadaama oo maanta dhaqaalihii waddanka oo dhan iyo siyaasadiisii iyo wax walbaba aynu inagu gacanta ku hayno, iriskii Maraykanka oo kale aynu noqono oo Etoobiya aynu ka faa'iidaysano, magaca Etoobiya weyna aan ilaalino. Kan baa iyaga qaybisay, anigu sidaan u arko.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed Bilic. Waad maqlaysaa halka uu mariyey Abwaan Heelaale. Bal hadda Tigree in ay iskhilaafsan yihiin waa mid banaanka taalla. Sida nagu maqaala ana maalinimadii daraad ahayd shirkii ugu horreeyey ee guddiga fulinta ee cusub ay isugu yimaadeen khilaaf buu ku dhammaaday. Maxaa la dhihi karaa Tigree waa ay kaga badbaadi karaan in ay burburaan oo ay noqdaan kuwo gebi ahaanba lumiya awooddii ay ku lahaayeen dalka Etoobiya? Suuragalse ma tahay in ay isku dayaan afgembi military si ay mar kale gacanta ugu dhigaan taladii dalka Etoobiya?
Aad baad umahadsantihiin adigii abwaankaba oo si fiican u dhigay, runtiina xogogaal badan wax badanna u ah arrintaa. Su-aasha markaan hore galo, waxaan isleeyahay kow horta marka hore haddaan yar halkaa kaga noqdo, Tigraygu markii maalintii dhaweyd ay arrintani timid oo muddadii dhaweydna ayna wadanku uunan cidna u talin jirin, wadankuna markuu ninkii awoodda badnaa uu meesha ka baxay, ay talada Etoobiya nin walba iyo wuxuu hayay ay ahayd oo talada ay u gashay. 40, 50, 64 generaal bay Etoobiya leedahay oo major generalyo iyo isugu jira lieutenant general. 49 waa Tigray. Waxay leedahay Etoobiya guddi la yidhaahdo National Security Council la yidhaahdo, waa 10 weeyaan, 9 waa Tigray, hal nin ba wuxuu yahay, maxaan ku dhahdaa, Oromo oo aan weliba meel fiicanna ku magacawnayn. Marka markii intaa la fiiriyo shanta ciidan oo centralka, southka, eastiga iyo westiga iyo maxaan ku dhahdaa northka la yidhaahdo, shan generaal bay kala hoos tagaan oo mid Abraha Walda Ogaadahii iyo Harargiya dhulkan la yidhahdo xukumo uu yahay, mid mooye inta kale waa Tigray. Marka markay arrintu markii dhinaca laga fiiriyo awoodda ay isku ururiyeen, dhaqaalaha, security-ga iyo maxaan ku dhahdaa arrimaha dibadda markii la fiiriyo, arrintaasi ma sahlana baa la odhan karaa. Laakiin markii haddana la fiiriyo doorashadii hadda u dambeysay, Tigraygu sagaal ruux bay ahayd inay soo saaraan. Sagaalkii ruux ay soo saareen, afar waxay taageertay Desalegn bay taageertay, waa xog dhaba weeyaan. Shan baa soo hadhay. Shantaas waxay keeni kari weyday damaacigii ahaa in ay ra-iisul wasaare isu sharaxaan, ra-iisul wasaare ku-xigeen isu sharaxaan, labadaaba way dhimatay. Waxaa hankaasaa dhintay. Marka iyaga laftooda oo la isku garaacay, iyaga laftooda oo maslaxadoodii, yani maslaxadii Tigrayga ahayd way ka duwan tahay sidii hore ahayd hadda oo.
Getachew Assefa oo ahaa National Security Intelligence Officer ama ninka amniga qaranka u sarreeya ahaay, wuxuu hadda noqday cabinetka Tigrayga, wuxuuna sugayaa wasiir conform ahoo la siin doono isaga, maadaama marka wasiirkiisa ka fikiray Tigray uma danaynahayo. Marka arrintaasi waxay noqotay oo marka tusaale usoo qaadanaynaa 1945-tii markii ay dagaalkii labaad ee adduunka laga soo laabtay, waxaa dhacday kacdoomadii Afrikaanka ee kay ku xoroobeena. Marka waxaa la odhan karayaa waa ifafaalihii ka hoos bixidii Tigrayga shacabka Etoobiya weyn uu kaga hoos bixi lahaa khilaafka Tigray dhexdiisa ka socdaa. Haddana kumaynan imanin doonitaan ay doonayaan awoodda iyaga kaga wareegtay, kumaynan imanin. Su-aasha aad weydiisay a maxay samayn karaan ama afgembi ma dhici karayaa? Suurtagal ma aha inay hadda afgembi sameeyaan. Way samayn karaan, laakiin suurtagal ma aha. Oo maxaan suurtagelinayn? Waxaan suurtagelinayn mucaaradka faraha badan ee isugu tegahaya wadamada dariska sida Eritrea oo kale isugu tegahaya, reer galbeedka oo tale muhiima kule oo ciidanka Etoobiya isagu biilka siiya. Arrinta saddexaad ee kale ee ugu darani waxay tahay guriga Africa looga taliyaa ku yaala. Haddii ay afgembi sameeyaan, South Africa oo ula boocaa ugu tukubaysaba waxay helaysaa chance odhanaya in aynan Etoobiya oo dimuqraadiyadda waddanka Africa ugu hooseeya, dhaqaale ahaana ugu hooseeya, uuna ka dhisnaan karaynin gurigii uu dhisay China ee kolkii horeba fadeexadda xambaarsanaa inuuna ka dhisnaan karayn. Sidaa daraaddeed wax cuntami karaya maaha Etoobiya hadday hadda afgembi sameeyaan. Taa waxaa u dhaantay inay ku dhawaaqaan dawlad Tigray leeyahay oo Etoobiya ka baxday. Taasaan isleeyahay. Marka waxaa dhici kartoo kale reer galbeedku inay kula taliyeen markay arkeen xaaladda qadhaadh ee jirta inay sidan uun yeelaan oo bal 5 sano ay xilka ka maqnaadaan, kadibna ay kusoo laabtaan. Marka su-aasha jawaabteeda saasaan taas intaasaan kusoo gaabin lahaa.
Waa tahay, Abwaan Helaale, waad maqlaysay. Maxaa ka suuroobaad is leedahay Tigree haddii ay jabhadoodii ku fashilantay hogaamintii Etoobiya weyn? Ma aaminsan tahay in ay isku dayi karaan in ay afgembi sameeyaan amaba ay Etoobiya ka baxaan, mise waxaad is leedahay waxay ku qanci doonaan qaabka wax u socdaan oo ah in ay hoos joogaan EPRDF oo ay kolba qaataan sidii loogu taliyo?
Ma aaminsani anigu. Way samayn karaan afgembi, mana ka maarmayso. Afrikaankuna afgembigu wax had ya jeer ka dhaca weeyaan oo dimuqraadiyaddu Africa maba ayna ka hirgelinba. Waxa weeye ninka marka awoodda militariga u haystaayey, waxa weye afgembigu mu samayn oo haddana 2 sano ama sanad iyo badh ama dhowr bilood kadib unbuu doorasho samayn oo dimuqraadiyadun baa lagu magacaabaya. Horta marka uu mata khatartii uu isagu uu ka cabsanhayo markuu baabi'iyo, haddana waa kan oo dimuqraadi baan ahay oo doorashan samayn buu horta dhahaya. Reer galbeedka taxaliishooduna waaba intaa keliya oo iyagu waa in doorasho la sameeyo, say dooniba ha u dhacdee, wax doorasho u eg inta la sameeyo, mataqaanaa, dimuqraadiyadna lagu magacaabo. Dhiig kasta oo duraaba dan lagama laha. Intaa markay maqlaanna waxay ku siin jireen way ku siin hayaan. Marka anigu waxaan leeyahay fursadda keliya ay haystaan yaa ahba inay inqilaab sameeyaan. Mucaaradka laftiisi inuu faa'iidaysto iyagay dan ugu jirtaa. Tigreegu cadaawad badan bay abuurteen oo aada u fara badan. Shucuubtii Etoobiya iyo kuwii Itoobiyaanka aaminsanaa iyo kuwaan aaminsanaynba kulli dakana intay ka galeen bay cadaawad aada u adag yay samaysteen. Wixiina waxa weeye Oromiya Axmaaro oo isfahmay oo weligood ay Oromana ciidan ahayd, Axmaarana ay siyaasad ahayd oo lagu soo gumaysan jiray dadka. Inta ay kuwaasina waxaad moodaa intay isfahmeen shucuubtii la cadaadinhayeen waxoogaa kalgacaylaa inay u yara muujiyeen oo intay hoosta soo wada galeen soo geliyeen in ay Tigreegii maanta meel bannaan oo cidlaa keligood taagan yihiin. Marka hadday mar keligood taagan yihiin, wax walba oy isku badbaadin karaan wax ka manciyaya ma jiro. Waxaa weeye cadaawadaas oo aan nina ka qarsoonayn inay Etoobiya weyn ay u qaadayna waa wax jira wey. Marka anigu kama saari hayo, xitaa waxay samayn karaan wax badan oo mucaaradka faa'iido u ah.
Waa gartay, waa u imaan.
Waayo keligood baa maanta mucaarad ah.
Waa tahay.
Marka mucaaradkooda ay yihiinna Etoobiya hadday keligood yihiin waxba ma samayn karayaan, macna ma samayn karo.
Waan gartay, waa u imaanaynaa. Marka su-aashaas waan soo wadaa. Axmed Bidi, haddii aan ku weydiiyo, EPRDF maanta awooddii way ka baxday TPLF oo banaankay ka joogtaa. Marka la fiiriyo shanta xubnood ee ugu sarreysa, waxaa la filayaa dabayaaqada bishan aynu ku jiro in uu Xayla Maryan hor tago golaha baarlamaanka ee cusub ee Etoobiya, kadibna uu dowladdiisii soo dhiso.
Dowladda uu soo dhisi doono iyo hanaanka ay ku socon doonto EPRDF ta cusub ee ay ka maqan tahay TPLF, maxaa isbedelah oo ay keeni kartaabaad is leedahay? Ma waxay noqon doontaa mid uu u madax banaan yahay Xayla Maryan, mise waxay noqon doontaa mid weli ay Tigreegu daaha gadaashiisa ka hagaan?
Horta waa su-aal fiican. Waxaan isleeyahay horta Tigraygu kama maqno oo siyaasadda kama maqnaanayaan, sababtoo ah dawladdan hadda wax lasoo dhisayna qayb kamidii waxbay kasoo dhistay, yaynan ahaan iyagoo dhan, laakiin waxbay kasoo dhisteen oo qayb iyaga kamidii way soo dhistay oo maslaxada gaarka iyagoo fiirsanahaya iyay iyagu soo dhiseen, oo dawladdii inay iyagu wax kuleeyihiin oo EPRDF nimada ay wax ku muquun ay wax ku dhex muquuniyaan, ay ku dhex socdaan bay doonayaan oo qaybtaasi.
Laakiin shantii xubnood ee ugu sarreysay midna kagama jiro.
Waa runtaa, waa la weysiiyey oo tira ahaan waa laga batay oo waa la weysiiyey. Iyaga khilaafkoodana laga faa'iidaystay oo iyagu waxay isku khilaafeen may sharaxnaayeen aan sharaxin, marka taasaa lagaga faa'iidaystay oo way soo dhisan kari waayeen oo iyagaa isku soo raaci waayey. Marka waxaan isleeyahay laakiin haddana kama wada maqno oo dee xisbigii EPRDF na way ku jiraan, oo iyagu hadda waa xisbigu afar qaybood bu ahaayo, xisbi ahaan way ugu jiraan oo xisbiga kama maqna. Shanta xubnood ee talada ugu sarreysa ee hadda maxaan ku dhahay xubnaha joogta golaha wasiirada iyagoo kaga qaybgeli doonaan, taladana wadanka gacantay ku hayaan. Marka ma sahlana in hadda durbadiba ay talada saa ugaga wareegtay, wax sahlan ma aha oo hadda la odhan karayo Tigrayga taladii way ka wareegtay, lama odhan karayo. Dadkana waa protocol iyo officials weeyaan oo siyaasi ah, laakiin awooddu dalku gacantay weli ugu jirtaa.
Intigeegii kala tagay oo turqa go'ayo oosta waa wacay tama la ogyahay. Helelele. Intigeegii kala tagay oo turqa go'ayo oosta waa wacay tama la ogyahay. Helelele.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, barnaamijkii dooda ahaa qeybtii koowaad intaasi ayaan caawa ku dhaafaynaa. Haddii Rabbi qadaro, qeybta labaad ee barnaamijkani dooda ah oo aada u xiiso badan waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijyada inagu soo fool leh ee hayu daymo la-aanina. Tan iyo mid lamida barnaamijkan intaan isugu imaanaynana waxaan idin leeyahay nabaday iyo fi amaan illaah.
Intigeegii kala tagay oo turqa go'ayo oosta waa wacay tama la ogyahay. Helelele. Intigeegii kala tagay oo turqa go'ayo oosta waa wacay tama la ogyahay. Helelele. Duqaankiyo wayaanadii timid loo tashadayo tumis lala dhacay tama la ogyahay. Helelele. Duqaankiyo wayaanadii timid loo tashadayo tumis lala dhacay tama la ogyahay. Helelele.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii waraysiyada. Barnaamijkeena caawana waxaa inoogu diyaara Abwaan Haybe Axmed oo ku sugan wadanka Germany. Waraysigana waxaa khadka Skype-ka inoogu qaaday wariyaheena Askari Cabdulaahi.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee kuna soo dhowaada barnaamijkeeni waraysyada Ilays TV. Caawa waxaa marti inoogu ah barnaamijka Ilays TV Abwaan Haybe Cabdi Axmed oo ka mid ah abwaanada Soomaalida Ogaadeeniya ama jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee wadankaasi Germany, oo habeen hore iyadu qabatay xaflad aada u heer sareysa. Abwaanka on khadka telefoonka kula yeelanay waraysigan ama Skype-ka ayaan filaya caawa in uu halkan idiin soo marin doono barnaamijyo xiisa badan. Abwaan, marka hore kusoo dhawow Ilays TV.
Waan dhowahay, waanan idin salaamayaa dhammaantiin, Ilays TV, agaasimaha Ilays TV iyo dhammaan shaqaalaha Ilays TV, qaab ahaan gaar ahaan qeybta Nairobi. Aad baan idiin salaamayaa, waanan maaragtay waan idiin mahad celinayaa fursadan qaaligaa idin siiseen.
Abwaan, sidoo kale adiga iyo dhammaan jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee wadankaasi Germany ee habeen hore wacdaraha halkaas ka dhigtay, aad baanu hambalya idin leenahay, idinna salaamaynaa. Intaas haddii aan kaga gudbo, abwaan, bal waxaad wax yar oo kooban naga siisaa aniga iyo dhammaan daawadayaasha Ilays TV ee fiidnimadan caawa backgroundkaaga ama aqoontaada oo kooban.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin walambiyaa. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa sidaan idinka idiin salaamay oo kale Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gudaha ku jirta iyo dhammaanba shacabka reer Ogaadeeniya meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga waxaa la yidhahdaa Haybe Axmed Cabdi. Waxaan ku dhashay magaalada Dhagaxbuur, meel u jirta 30 kilomitr. Waxaan dhashay 73-dii. Waxaan ku soo barbaaray oo aan ku noolaan jiray inta badan magaalada Dhagaxbuur gudaheeda iyo miyigeedaba. Intii ka dambeysay halganka Ogaadeeniya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaan taageeraheeda taageero u noqday. Waxaan 92-kii ilaa 93-kii, waqtiyadii ay xafiisyadu ka furnaan jireen meel walba, baan ka mid ahaa taageerayaasha jabhadda ONLF. Kadibna waqtigii ay baxday 94-kii jabhadda ONLF, aniguna waxaan ka baxay waddanka. Ma aanan gudaha dadkii u baxay noqon, ee dadkii qurbaha iyo xaggaa u kaxay baan ahaa. In badan baan marka joogi jiray qurbaha oo dhibaatooyin badan runtii aanu kala kulannay. Yaman, Sacuud Carabiya, meelahaasaan u badnaan jiray. Inta badan dhallinyaradu way inta aan muuqayga aqoonin magacaygay taqaanaa. Sidaas baan anigu u joogi jiray qurbaha. Kadibna waxaan u tallaabay xaggan iyo Yurub oo waxaan tegey Jarmalka 2014-kii bishii afraad dhowr iyo labaatankeedii. Sidaas bay aniga taariikh nololeedkaygu inta aan ka xasuusto oo ahaa.
Aada iyo aad ayaad, abwaan, u mahadsantahay. Intaas haddii aan kaga gudubno taariikhdaada kooban ee runtii aadka u quruxda badan, runtii waxaan filayaa abwaan waa hal abuur iyo abwaan waxaan filayaa kolle waa laba darajo. Labaduba fanka ayay inta badan saameyn ku leeyihiin. Marka sugaan la yidhaahdana way fara badan tahay. Waxaa jira dhaanto, waxaa jira gabay, waxaa jira heeso. Adigu teed sida inta badan aada curisaa?
Aniga waxaan isku fiicannahay gabayada iyo heesaha inta badan. Berigii hore waxaan gabayadan isku fiicnaan jirnay. Kadibna iminka intii aan imid Yurub heesaha ayaan ku daray. Marka labadaasaan aada isugu fiicannahay, balse dhaantooyinka laftooda waan ku daraa.
Okay, waxaan malaynayaa oda dhacmeese u kala korayaan baa loo kala guraabay Soomaalidu tidhaahdaa. Bal taad ugu yarayso aynu ugu horeyno, bal waxoogaa dhaantada oo beryahan aad mooday inay waxoogaa wadato saaca, bal inkastoo musigiis iyo systemkii waxaasaan hadda aynaa haynin, bal dhaantada oo qadh noga yarsii.
Dhaantada haddaan idinka siiya qadh, saad og tahay dhaantadu waddankeenna hidiyo dhaqan baynu u leenahay. Markaa siyaabo badan baa loo tumaa. Iminka waa la casriyeeyo, nidaam yar kale ayay ku socotaa, laakiin dhaantadii aan anigu wax ka tumi jiray ee aynu hidiyo dhaqanka u lahayn bay aniga dhaantadaydu u badan tahay. Marka waxaan odhanaysaa: dhulka hooyo oo xorahanka dhex dhaante eelahaa, dhikunaaxyadan haydin dhaafeelaha, dhagar qaabe ee Tigreeye hadhabeeya Allah, dhamaciyo horsaas dhadhansiiya Allah, dadku dheeye ayda geel hadhameenba Allah, dhashakori culunta hadhamaysa Allah bay leedahay.
Maasha Allah, aada iyo aad baan aada mahadsan tahay abwaan. Maxaan filayaa dhaantadan hadda waa la casriyeeyey oo waxyaaba fara badan baa la dhexgeliyey, inkastoo dadka inta badan ay yidhaahdaan dhaantadu waxay ku fiicnayd sidii hore ee muusig la-aanta ahayd ee dhaqankii ahayd. Hadda dhaqankii dhanbayba uga baxday oo magacyo kaleba ku sheegaanba. Aad iyo aad baad uga mahadsan tahay codkaaga macaan iyo welibana midhahaasi quruxda badan ee wadaniyadda iyo yaa korinta dhashaysa intaba xambaarsanayd. Waxaan filayaa meelaha barkood haddii music laga saari lahaan waxay noqon lahayd number one. Dhowrka beydeed noo qaaday ee dhaantada. Aan uga gudubno dhankaas iyo heesaha. Bal iyagana maxaad inoo soo qaban lahayd intaadase soo qabanin oo midho kamid ah aada taabanin? Ma jiraan heese aada leedahay oo hadda dhammaystirmay oo soo baxay?
Haa, way jiraan heesa aan leeyahay oo dhammaystiran, sida heesta Dhamow Calankii ayaa ka mid a, oo ay fanaaniin badan oo reer Ogaadeen wada qaadayaan, goobo badanna laga qaaday. Waxaa ka mid a Dhiidhiya, waxaa ka mid a heeso ilaa waxaa ka mid a waxaan doonayaa dalka inaan xoreynaan doonayaa, raggu inuu dagaalamaan doonayaa, dumarkuna ciyaarta la dabagalaan baan doonayaa. Heestaasoo gobolladoo dhan martaa ka mid a. Waxaa ka mid a tu aan ciidanka ugu ducaynayo baa ka mid a. Way jiraan, haa, heese soo baxay way jiraan, kuwo badan oo aan weli soo bixinna waan hayaa.
Bal heesahaaga heestaad ugu jeceshahay, innaga oo waqtigu inagu kooban yahay, aan filayo waxyaaba fara badanna inaynu dib ka qaadaa dhigi doono, caawana dahfurka suugaantaada ay waraysiganana uu noqon hayo. Bal heesahaaga mid ka mid ah oo kuwa aan weli muusiga la saarin ama la saarayse intaban bulshadu aan gaadhin, bal iyadana jac noga sii.
Okay, heesahayga kuwa aan muusiga la saarin mid kamida baan idiin soo qabanaya. Laba heesood baan doonaynaa wax idinka maqashiiyo. Mid sidoo kale calanka iskale, midna Dhanaan baa la yidhahdaa, oo tanaan horta ku horeynaya. Dhanaan waxay leedahay: dhuxun iyo dhanaan iyo sowdharaayo iyo fiiq, dhiigya cabtig dhiigya cabgumaysigu shacabkeena kuma dhibo. Dhuxun iyo dhanaan iyo sowdharaaye iyo fiiq, dhiigya cabgumaysigu shacabkeena kuma dhibo. Sowdhurwaale iyo Harar welidhiyo Dhagax Buur, dhalinyariyo waayeel dhagta dhiiga uma daro. Sowdhurwaale iyo Harar welidhiyo Dhagax Buur, welidhiyo Dhagax Buur, dhalinyariyo waayeel dhegta dhiiga uma daro. Haddaynaan ka dhiidhin, dhiigiyo naftaba hurin, dhamankiyo nimcada taal sideen uga dhargayna, sideen uga dhargayna? Sow iguma dhiirado dhaara, sow kumu marin intaan dhimanine nool inuu jeelka wada dhigo. Sow iguma dhiiraado dhaara, sow kumu marin Intaan dhimanine nool inuu jeelka wada dhigo. Sow dhagar ku naaxyadu, sow dhagar ku naaxyadu, xabaalaha ma dhowrtaan, hadba dhowr la sii wado sacab kuma dhaweeyaan. Haddaynaan ka dhiidhiin dhiigiyo naftaba hurin, dhimankiyo nimcada taal sideen uga dhargaynaa? In dhulkeennu hodan yahay, webiyaa la dhumucleeyo, shidaal dhooba leeyahay, dunyaduna ku dhaqan tahay. In dhulkeennu hodan yahay, webiyaa la dhumucleeyo, shidaal dhooba leeyahay, dunyaduna ku dhaqan tahay. Balse dhacay cadaawo dhorof waxaan lahayniyo dhuniqaatayaal xumi dhaantada u tumayaan. Balse dhacay cadaawow dhorof waxaan lahayniyo dhuniqaatayaal xumi dhaantada u tumayaan. Haddaynaan ka dhiidhiin dhiigiyo naftaba hurin, haddaynaan ka dhiidhiin dhaqaaliyo naftaba hurin, dhammaankiyo nimcada taal sideen uga dhargaynaa? Heestaas wey.
Aad iyo aad ayaad abwaan u mahadsan tahay. Waqtiga aynu u kooban aynu soo ururino heesta labaad, iyadana bal naqashi insha Allah.
Haddii aan dhammeeyo heesta labaad in waqtigu kugu dheeraada laga yaabaa haddaad, laakiin waa iska qaban kartaa. Heestan calankaa iskale waxay leedahay: calankii dhulkaygow kan dhibtiyo rafaadkiyo dhibadaba u galayo, adaa dhinaca beerkiyo lafta dheere dhabarkiyo dhexda igaga yaale, dhowrkaagan midabay xidigtuna dhex taalo, dadka u dhugmeeyoon sharaxaad ka dhiibe ka dhiibe. Mid waa dhiiga geesiga dhimashada xalaasha, midma waa barwaaqada ka taala dhinacyada. Dhanka kalena Soomaalidad la dhalatee dhinaca aad ku haysee, ha dhicin hadheelin hana kala dhantaalmeen, ha dhicin hadheelin hana kala dhantaalmeen. Waa iga dhab hadalkuye adaan kaa dhur sugayaa, waanaan ku dhimanayaa. Dhambal waxaan u dirayaa gesiyada ku dhiiraday dhabu hanashadaade. Waxaan idhi waydin dhiirigelinay sidaad ugu dhaqaaqdeen u dhammaystiraan idhi, sidaad ugu dhaqaaqdeen u dhammaystiraan idhi. Ilaan dhaliya goolkoon ku taaga dhidibyada dhilalaabi maayo, hurdadhanuma seexdee. Ha dhicin hadheelin hana kala dhantaalmeen. Dhiiggii dadkaygow ilaa dhalashadaydii wadaniga dhabtiikii u dhimanayaa tahay. Ekaan ku dhaadanayo waxaad iga dhigan tahay sida dhibica roobko dhulka meelog baadiyo intuu dhagax yaalay helay intuu wada magooshe ama
Abwaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaas bal haddii aynu waa dheer tahay baan marinayaa, maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan mar waqtiga ayaan inagu sameyn, mar walba waqtigaynu soo koobana. Bal waxaad tidhi ood sheegtay markii laweydna hees naftoodolayaasha hees aan qaaday iyaduna jirtay. Bal waxaan jeclaana iyadana in aad laba iyo saddex beed.
Heestaas waa la qaaday runtii, waa heesaha tuman bay ku jirtaa. Waxaana laga yaabaa inaanan wada xasuusanin.
Balse waxay leedahay: kuwa oogta waa bari ubadiyay qodatiyo ugu galaya aqalkee istareex udiido, ka adkaata nacabkee ummadeena qixiyo, idinkaan fariiriyey, idinkaan fariiriyey. Allow askarteeniyo la jir ururka jowxo, Allahayow amaanada ku ilaali idilkeed, adiga awood leh, adiga awood leh.
Aad iyo aad baad, aamiin aamiin baan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Axmed Haybe. Haddii aan guntiga gabagabadii soo gaarna barnaamijkeena fiidnimadan caawa Ilays TV, shacabka Soomaalida Ogaadeeniya maxaad halkan uga baaqi lahayd, adiga oo ka mid ah abwaanada reer Ogaadeeniya, abaabulhaya, wuxuu sheegaya qadiyadoodii in ay maanta xaalad adag ay ku jirto oo gumaysiga Itoobiya xasuuq wadareed ka wada gudaha Ogaadeeniya?
Waxa waa sax weeye, waktiga inagu yar baan u malaynaya. Horta waan idiin mahad celinayaa, gabayadii ma aynaan u dhaqaaqin xaggooda. Waxaan u malaynayaa waktiga inaga gaari waayey, balse insha Allah waan isugu soo laaban doonaa. Waana aadna waa idiinku mahad celinaya. Shacabka reer Ogaadeeniya waxaan leeyahay oon u marinayaa, shacabka reer Ogaadeeniya waxaa laga rabaa adkaysi, samir iyo dulqaad baa laga rabaa inay yeeshaan, oo ay gumaysiga Itoobiya sida ay ugu dhabar adeygeen ay sii laban laabaan, inay isii laban laabaan oo aanay soo dabcin. Waxaa la isku dayayaa, gumaysigu wuxuu isku dayayaa dadka in uu si dhaba u gumaysto, laakiin shacabka reer Ogaadeeniya ma ayna weli ogolaanin in si dhaba loo gumaysto. Inay dhintaan way ogol yihiin shacabka reer Ogaadeeniya, laakiin gumaysi inay si dhaba u qaataan weligood ma ogolaan doonaan. Ha ogolaanin aan leeyahay, adkaysi yeesha, samir yeesha. Halganka reer Ogaadeeniya wuu midho dhali doonaa xaqiiqada, wuuna dhow yahay waqtigii uu midho dhali lahaa. Ilaaha qaadirkiina ma odhan dhibaatada iyo ma odhanin sidaasuu dadku ahaanaya weligii ma odhan. Halgama oo adkaysta, sidaad u adkaysateen u adkaysta baan leeyahay. Saasaan odhanayaa shacabka reer Ogaadeeniya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta ood nagala socotaan iyo si kastood noola socoteenba, kaasi wuxuu ahaa Abwaan Haybe Axmed oo ka mid ah abwaanada Soomaalida Ogaadeeniya ee ku sugan wadankaasi Germany. Abwaanka oo caawa aan filayo in aan daah furay suugaantiisa aad iyo aadka u badan. Sidaan horeyba idiin sheegnay, barnaamijka gabayo, dhaanto iyo dhammaan suugaanta qeybaheedana kasoo qaadanayno ayaan ballanteenu ahayd, balse waqti ayaa inagu simi waayey. Ilays TV, anigoo Askari Cabdulaahi iyo dhammaan daawadayaasha iyo abwaankaba waxaan idinku salaamaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo amaana Allah, amaana.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay guud ahaanba barnaamijkii Caweyska Ilays TV. Waana idinla socodsiinaysay anigoo ah Ayaan Maxamed. Inta aynu mar kale hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.